Bambelmo.
Limobore.
Laakiin waa cariiri, space ma jiro.
Thank you.
100 shilina qaadanayna, no, okay maho. Asalaamu calaykum, waan islaam dhammaan saaxiibada ku xiran channelkayga Ismahaan Daahir. Anna waa Ismahaan Daahir. Kusoo dhawaada maanta muuqaal cusub, vlog cusub. Sida hore barnaamijka ama titleka waa kasoo aragteen, waxaa jooga magaalada Nairobi. Waxaana muuqaal kasoo sameyn doonaa suuqa ugu weyn qudaarta ee Afrika ee Marketing. Soo adeegaa liiga tira sida caadada ahaydna waxaa waaye subax iyo qudaar iyo quraac waxaa ku haysataan maalmahan insha Allah. Waxaa soo eegi doonaa qiimaha qudaarta ee suuqaas. Sidoo kale dadka wadanka jooga subaxii hore afbilaa maxay u cunaan mase quraac. Soo muuqaalkiin intaasuu ku saabsan yahay, la socdo.
Sema we ni nani? Polisi, polisi unajua alifanya nini?
So waxaa gudaha usoo galnay suuqa Marketing. Marka hore waxaa sameynaynaa, waxaa la bixeynaa beesada, mafahanti, kaashaa ka dhiganeynaa. Suuqa hadha waxaa waaye faraha u dhaadheer, mobile maantana lacag lagama turturi karo. Anigii kaamirada ilaahana bixiya ku jirta. Waxaa igu helinayo walaalkii marna naadirkii Siyaad Bare. Kusoo dhow YouTube channelkeyga.
Maanta waxaa aad ugu faraxsanahay inaan kasoo muuqdo YouTube channelka walaashay Ismahaan Daahir. Videoga ugu horeeyay oo aan la galo oo aan YouTube-keeda kasoo muuqdo waaye. 200,000.
Hanal gaarsiine.
5,000 bisa ka dhiman.
Insha Allah waa gaaraynaa.
darteed bisa la soo gaarsiiyo dowladda.
So markii ugu horreysay aan naftigay waa Nairobi muuqaalo ka sameynaa. Marka Nairobi maad YouTube-keyga waa Ya.
Muuqaalo xiise leh. Hordhiciisana maanta dubna sooma kusoo dhawaada saxaabta. Channelkana kor ha loo qaado. Maanta waxaan joognaa suuqa ugu weynaa ee Martiti.
Suuqa Afrika ugu weyn ee qudaarta waa soo Aad iyo aad.
Lacagana baxsanaynaa. Kaasha lacagta ka dhiganayna.
Meesha Xamar anaga aabacda ka isticmaalo, meesha waxaa laga isticmaalaa shabaqan yariiska ah. So asaa waxaa lagu ritaa barandhada, basasha, yaanyada, everything wixii la qaadanayo, fahanti. So bacda wadanka quruxdiisa uma rono. Waxaa rajeynaya anaga Soomaaliyan inaan iska dhaafno bacda naftigeeda. Meeshaan kii cambaha waa u fadhiyaa, suuqa gudaha u galaynaa, laakiin marka hore lacagta aan soo sarifano. Soo waxaa sarifanay 1000 shilin. 1000-ka shilin waxay u dhigmataa $8 soo maha?
$8 waxaa laga yaabaa maanta bil waxaa isticmaalayna Ee, qudaar inaa maanta
oo qudaar ayna kusoo aniga cambe hadda arko kuwa la dhaca cambalina kusoo xabsada oo baleynaa. Soo baashaana nagala jirtay oo 100 shilin ah. Soo wax walbaa gadana ayada kusoo shubi doonaa. Aad iyo aad ina keena.
La socon soo.
Bisinku weligay suuq saan oo kale aan soo gelin, maba lagaa wareegaye, caadi lagu dardaraa. So like waxa ugu jeclaa ani waxaa waaye fruit, waa ogtihiin cambo ligama maraal xabbi soo saar.
Shayga ugu jeclayna doorata maanta.
Kaa ugu doornaa cambo, cambaa ka bilaaba, awliya ayaa ka bilaabi jira, faate. Laakiin kan cambo badan mii qaadaa?
Cambo badan u qaadaa.
Walaahi.
Wallah cambo badan oo qaadaa.
Xabadii cambadaha meeqoo dhehe?
Ona moja unauza ngapi? 30 bob. 0 point nasema 30 shilling. Sasa ukibadilisha kwa dollar, kwa USD inakuja like 0.2 0.1. 100 shilling ndio dhameeyo.
Afarta xabo 100 shilin kaasina. 100 shilin waa 9 senti camal waaye. Laakiin kan ceeri waa wuxuu kuma celilifoog lagu samaysto de.
Kana waa mid bisil.
Kana waa bisiliye, kan anagu quracnaa, quracdeeda waaye.
Waa kugula quraacana.
Ay kaali halaa leedahay kaamirmaanka cirka u fiirinayna, faati. Kan like liliifo waa ka samaysanaano. Soo bahasha aan soo gadane bac camal waa, ma fahanti. Waxaan rajeynaya inaa bacda iska dhaafna reer Xamro. Kan okay waaye, si 100-ka shilin si.
Alaa noxor.
Ya.
100 shilin la siinaayo.
Ah. Waxaan sanjabiisha qoyin miya? Okay.
Lacagtada siinayo.
Afartan xabo ee cambaha ah ee iskugu jirto biseel iyo ceriin waxaa nagala siiyey 100 shilin.
100 shilin oo Kenya money waxay u dhigmataa adi 9 senti meelahaas, ma fahanti? Thank you. Barbarooniga fiiri guys, intuu leegyahay, mid guduud ah iyo mid cagaar ah.
Meeqa malin la isticmaali karaa?
Ani yelo kan walaahi keligiis intaa yarista cuntada waa lagu karsan karaa hal maalin, intaa hal maalin. Adaa dee u badan saddex maalin, saddexdeeda waqti waa lagu kala karsan karaa, ma fahanti? So how much?
A piece.
Eh.
80.
80. Okay, waa qaali laakiin ya.
80 bob.
80 bob, yeah.
Yeah.
Naona kama iko juu.
No. Iko juu.
Iko juu.
Package ni 200.
Okay, hay bacdiina nasi.
Oo waxay noqonay marka labada la isku daro 160.
Labada xabaa ka qaadanay. 160 shilin noqonay. Okay.
Waa lacag.
$1 iyo sentiyaal iska noqonay. Baasha laakiin ayaga lacala ma dhiibi lahayn miya haddaa soo gada lahayn?
Dollarka waa 129 moota.
Ha.
$1 iyo 30 cent.
Okay, laakiin bac weyn inaan soo gadano waaye aan ku wada gurana adiga. Weli waxaa ku jirnaa suuqa. Hadda waxaa gadgadanay barbarooni iyo cambo bas aa gadanay, ma fahanteen? Soo qeybaha kale suuqa galaynaa. Meeshan jaamkeeda saa'ide. Midda kaloo leeyahay waxaa waa iga wareeg dham lagu dhahaa, waa lagu dardaraa, war dhama jiro, ma fahanteen? Soo walaalkay la socday ilaalinaya, waxba ma soo gaarin. Qaybtan waxaa waaye qaybta qaraha. Bisinka suuqa weyn weligay ma arkin ani bakaaro suuqa weyn maba soo arkin bagays, ma fahanteen? Kan qudaartiisa dhanaa oo bakaaro la eg be.
Video waxaa sameynayna mataqaanaa.
Eh.
Maxaa
Banaankaa noo bixini si yidhaahdo gudaha galena soo bax.
Assalamu alaikum.
Calaykum asalaam, asanti. Soo liintan waxaa laga keenay Tanzania. Soo caagan waxaa la gadayaa 500 ama 500. So anaga laakiin waxaa ku dhahnay waxaana siisaa 200, ma fahantay?
Kila time.
Hii hakuna kupumzika. Tanzania they are blessed than your country Kenya. It come always. When the sun is up, when the sun is down, we get this one. But we buy 3,000 when it's dry, 8,000, 9,000, even 10, one sack. But when it's 10,000, we get a lot of money instead of this time. Because it's 200. The Sunday is 500.
Unatumia sana.
Mimi najua Kizungu, I use this more.
Ninkaana nala socdo oo alaabta noo wado oo na saacideynayo, tunashukuru sana, umetusaidia sisi sana. Sawa, thank you so much.
Ndio Kisomali.
Orange hiyo mise limcaan?
Limcaan tan liin bambeelmaa la dhahaa.
Tan limbambelmo.
Liin bambeelmo waaye.
Hii inaitwa limbambelmo.
Lima,
Lin, sema lin bambelmo.
li,
Bambeelmo ma kartiriyo.
Ayada des, ayada des, ayada des aga duwera.
Ma karto liin bambeelmo.
Acha nijisomee.
Inaitwa limo,
Lin bambelmo.
li, Limoboremo.
Asante mama.
Sawa sawa, thank you ma'am.
Sawa, welcome.
Sawa.
So waxaa ogaanaa ansalaatada Xamar iyo ansalaatada wixii qaalisana gaasi dhawaanku jawaankaas sii socdaa ujeedin, wallahi ina lagaa leexinin oo lagu dardaraa le.
Sawa, hii piece.
Thank you.
Ingenitaka kama nikakwambia nimekupea saa moja kwa Kikuyu ninasema nini?
Na utanili we Mwisho wa mwezi.
Eh?
Wuxuu waxaa waaye 500 oo Kenya shilin, ma fahantaa? $4 iska dheh. Soo laakiin waxaa ku dhaa, laakiin waxaa siisaa 300, hadi $2 iyo bar camal. Soo nala soo miisooya hadda. Calaykum salaam. Salaam. Jawaan fiican oo nagu shuboyabe, sharaf waa leedahay ku dheh.
Shika wewe, mtu akupe bag wapi?
Amia.
Iko sawa, iko sawa.
Kaleeto ee suuqa hadda waxaa noo dhiman basal iyo basbaas, ma fahanteen, iyo liin. Soo baxa meesha, laakiin waa cariiri, isbees ma jiro. 100 shilina qaadanayna no, okay maho? 50 shilin maan qaadan may 100-kaa qaadano.
Waxa cash hadda waxa ku hayaa 100 shilin.
50 shilin M-Pesa u direynaa oo adig kaal kaal adi noo gur. Soo waxaa imaanay qaybta basbaaska. Waxaa walaalkii wuxuu dhahay waxaa ku qaadayaa kiilo basbaas ee fahanteen. Ana waxaa taaganayay inaa basbaas cuno, operation oo galo, qumankii dhan iska saarin, fahanteen, because basbaas yar haddaa cuno, haddaa baraf yar cuno, awal waa jiri jiray. Maanta 150 jug ay u taal guys, warmaysiin. Waxaan maxaa baa canuunigu eg?
Canuuni waa be.
Maa canuuni.
Hiyo ni nini? Mama.
Waxaan canuunigu eg magacooda sugo faateen.
Si hal mar usoo.